580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi. Waxaan u malaynayaa wax badan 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 aan riwaayad isugu nimid. Wiilkii Maxamed Gorgaataan ku mowqif haya, intii nin hadashay warkiisii aan taageersanay. Anugu maalin kasta inaan isu nimaad ee haddana runta laga hadli waayo, ee guddi inta la qabto lala shaqayn waayo ra'iisul wasaaraha oo dhinacba mar loo gurguurto, ma ku qaadan karno magacaas, raallina kama nihin. Wallaahi uma soo istaagin ma anoo sooman maanta inaan Hawiye ammaano, uma soo istaagin. Waa xanaaqsanahay because 24-ka saac gardaraa nalagu hayaa. Gardarrada saddex markii loo dhigana labaa aa u hiilinayso. Inaad iska qabataan nuucaas maxaad ku weydeen? Sabab maxaa keenay ninkii la ogaay oo waqtigiisu dhacay inuu ninkii loo dhiibay wixii meesha ka jiray loo dhiibo, doorashada loo dhiibo, dib heshiisiinta loo dhiibay, inuu ku dhago ee aad fiirsataan? Waay sabab? Waxaan cod dheer ku leeyahay Farmaajo, maalintaan ku doorannay oo ninka Hawiye aan kugu beddelnay ee aan saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay, abaalkeedii kaama aanaan helin annagu. Laakiin waxaan ku xishoonaynay ilmaha gabadhannadu kuu dhashaan abti u nahay, intaasaan ku xishoonaynay. Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin. Wax ka jira mal haddaan soomantiin oo run sheegaynin, saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno oo uusan ku jirayn meesha. Runta ka sheega, Ilaahay ka baqa. Odagii yaabay wuxuu yidhi: nin gablamay, nin good cunay, ninkay goolu la ciyaaray, nin libax ku gowriirsado wadanihii gooyey inuu go'ayo sowlama ogon galowdu raagayni. Waxuu ninku meesha u fadhiyo oo ummadda u kala qaybsaa oo magacyada u kala bedelaa oo wax alla wixii shalay loo sameeyey oo meel cidlaa uga dhigay, waa aad taqaaniin waxa uu uga jeedo. Maxaa u jiijiiftiin sidii wax oo maxay ahayd? Waay sabab leesh? Afarta xaboo ku jirtaa horta qur'aan ha akhrido, ciddan ha la qur'aan saaro. Runtaa idiin sheegaa, Farmaajo waxaan cod dheer ku leeyahay, hadda ka horna waa sheegay, wiilkaasaan aan ku idha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo hooyaa 580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi. Waxaan leeyahay Rooble, hooyo, waxaa tahay geesiga birta ah, Ilaahayaa kaa dhigay. Ma fahamtay? Ninkii 37da dowladood qaabilaya inta qoorta ka galay dhulka ku hirrijiyaya adeerkaa ah. Gadaal ha u nixin, ha nixin, weligaa ha cabsan, diiflayduna yaysan kuu hanjabin, never. Aniga haddii tala la iga qaadaa, isagaanba madaxweyne ka dhigi lahay anigu, laakiin tala iga qaada ma idiin. Xildhibaanada cidda kuweeda oo Hawiye, hooyaan ahay Soomaaliyeed, dhib badanaan soo maray, xaqaan waddanka ku leeyahay. 7 maalin, 7 mar aan dhaawacmay. Ninkii aan dooran nin nooroon oo noo fiican wax uu hayo ku sii jiri maayo, wallaahiya. Yaa ila dhahaya raggiinnu raalli ma ka tihiin? Waa aad jiiftiina, hurdada ka kaca. Ra'iisul wasaaraha afka kaliya yaan lagala shaqayn, cudud iyo caqli ha lagala shaqeeyo, madaxtooyada ha la galo. Saraakiisha beesha Hawiye waa imaqle. Maxay aheeto baabuur bahalkii qaraxay ku dhehaya in gurigiisii la soo geliyo waa arkaydeen. Ma fahamtay? Jinni iyo insi oo dhan waa lagula salkaa lagula jiraa. Culummo qur-aan ku aqrido camaydo xaaraantana geeya meesha.
Maxay ahayto ciidan tiro badan oo difaaca ra'iisul wasaarahana geeya. Ma fahamtay? Haddaad intaas gey weynin madaxtooyada dhexdeeda, wallaahi ceebaa ka dhace. Wallaahi hadda waa idiin sheegay anigu.